Munaasabad xil wareejinayo xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool iyo guddoomiyihii hore ayaa maanta ka dhacday Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galay agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxayna dhinacooda kasoo qayb galay tia oo markaasi soo gelbiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay, iyagoo tilmaamay inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub, islamarkaana ay u rajeynayaan guddoomiyihii hore in markaasi uu xilka Alla u fududeeyo. Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay haweenka iyo weliba marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali ee xilka wareejinayay ayaa sheegay inuu u rajeynayo guddoomiyaha cusub in markaasi Alla xilka u fududeeyo. Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay Maxamed Faarax Aadan ayaa dhankiisa sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha bulshada, islamarkaana uu xoogga saari doono dhinaca ammaanka iyo weliba horumarka gobolka. Ugu dambeyntiina waxaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana kula dardaarmay labada guddoomiye in markaasi ay u shaqeeyaan bulshadooda.
Maanta goobta tan aanu fadhino, aniga iyo odayaasha kaleba, ee aanu shirkan idinla wadaagno haddaa reer Sool tihiin ee idinkala soo qayb gallay, aad iyo aad bay annaga farxad iyo wanaag noogu tahay.
Maxamuud Cali Jeeniyare waxaana ku guddoonsiinayaa waxqabadkii intuu gobolka uu jooga ka qabtay, khaasatan barnaamij mashruucii dhaqan celinta dhalinyarada degmada. Markaa barasab laga gudbo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa iyaga iyo macxogayahooda degmada cusub, iyagana Ilaahay ku asturo. Waad garanaysaa nuxurka isku beddelka barasaabadu maanta uu ku salaysan yahay. Aniga waa ogtii reer Soola marka Hargeysa lay bedelay, sida reer Hargeysa ii soo dhaweeyaan reer Maroodi Jeex. Waxaa la rabaa sidaad iila shaqayn jirteen iyo si ka fiican inaad ula shaqaysaan barasaabka cusub.
Iyo mas-uuliyiinta gobolka Soolba, inaan haddaan ahay maamulkii cusbaa ee ku yimi isku shaamayntii madaxweynuhu sameeyey ee nasiibka u helay inaan ka howlgalo gobolka Sool, waxaan ii sheegay inaan ku qanacsanahay inaan ka shaqeeyo gobolka Sool. Mar labaad hortiina waxaan ka ballan qaadayaa, maadaama mas-uulka ahay, inaan dadweynaha reer Sool u ahay dhexdhexaad. Maadaama caynkaa tahay, waxaan kaloo ku ballan qaadayaa inaan cadaalad xilkaa lay dhiibay dhammaan ku gaadhsiiyo intii karaankaygaa dadweynaha reer Sool oo dhan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.